Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba iyo goob kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha oo aad toddobaad kasta ka daalacataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta saddexaan ku leenahay magaalada Jigjiga. Barnaamijku wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore. Dabcan toddobaadkan waxaa marti iigu ah gabadh iyadoo ah tababaro nololeed. Kusoo dhawow Umal Khayr Maxamed Xasan oo ku magac dheer Garaad Kaaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad toddobaadkan igala qayb qaadato barnaamijka Hiigsiga Nolosha, waana kugu soo dhaweynayaa.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu sidii Hodan idiin sheegtay waa Umalkhayr Maxamed Xasan, ku magac dheer Garaadkaaba. Hodanay, aad baan ugu dhawaay barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii barnaamijkani wuu iiga duwan yahay barnaamijyadii hore dabcan, maxaa yeelay gabadh matalaysa hablaha oo dhan baan maanta wareysanayaa. Toddobaadkan aan ku marti qaaday barnaamijka. Mar un waxaan filanayay inay hor timaado gabadh iyadu nolosha ku xeel dheer oo wax ka taqaana. Waxaad ka mid tahay hablaha farakutiriska ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana tababara siiya, kobciyana garaadka maskaxda ee bulshada. Aad baan kugu mahad celinayaa, waanad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad siisay, mana soo koobi karo. Haddaan gudagalo barnaamijkayga Hiigsiga Nolosha, bal Umalkhayre iska warbixi.
Bismillah, magacaygu saa idiin sheegay waa Umalkhayr Maxamed Xasan, ku nool magaalada Jigjiga, wax ka baratay dugsigeedii hoose dhexe Wilwaal, kaygii sarena uu ahaa secondaryga dugsiga loo yaqaano high school. Isla waqti xaadirka waxaan bartaa engineer kana howlgala deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad waan ku mahad celinayaa, waana ku faraxsanay inaad barnaamijka igala qayb qaadato adigoo maanta dumarka oo dhan matalaya. Afkii dumarka oo dhan baad ku hadlaysaa maanta, afhayeena waa tahay, keliya matii tababaro nololeed baan ku leeyahay. Umalkhayre, su-aasha laadan ku weydiinayo, yaa guuleysan karaa? Qof sidee ah ayaa guul gaari karaa?
Waa su-aal aad u qurux badan, mudanna in laga jawaabo. Dabcan marka aan leenahay qof sidee ah ayaa guuleysan karaa, waxay noqon karaysaa qofka hadba sida uu dhaqaaqa. Dabcan waxaa guuleysan karaya qofka bulshada qaybaheeda, dadka ku xeeran, ama waalidka ha ahaadaan ama bulshada qaybteeda kala ahaato, qofkaas ayaa guuleysan karaya.
Aad iyo aad. Umalkhayrey, hablaha waxaa aada ugu yar inay guuleystaan. Maxaa keenay arintaas ayaad is odhan kartaa? Maxaa sababay inay gabadhi guul gaari weydo oo ay sida ragga meel kasoo bixi weydo? Maxaa keena? Haddiiba ay bilaabaan habluhu guul, dhexda bay kaga hadhaan. Boqolkiiba weliba 50 lama odhan karo, 20%, 30%, maxaa keenaa la odhan karaa?
Hodanay, marka qofku doonayo inuu guuleysto, iminka waqtiganaan hadda taaganahay, ma laga yaabaa anoo fadhiya inaan ku macquul maaha. Dabcan hablahana waxaa u diidi karaya inay guusha badana gaadhaan. Maanta sidaan wada ogsoonahay, dadkii ayaaba madaragtay gabadhii u dhaqaaqda inay wax qabato doonaysa, u taagan bulshada, raggii ay leeyihiin adigu gabadh baa tahay, ma qaban kartid. Dabcan waa hadalada dhagahayga inta badan ku batay. Anigana markaan ahaan layiri gabadh baa tahay, bulshada ma dhaqaaqi karaysid, waxa ma qaban karaysid, stay at home, gurigaaga joog, waxa ma qaban karaysid. Dabcan hadaladaas ayaa kosgaran karaya inuu qofku dib u dhac sameeyo ama niyad jab. Habluhuna badanaa taasaa saameynta ku yeelata.
Waayahay, waxaa tahay gabadh tababare ah ahna weliba guddoomiye ku-xigeen urur. Adigu maadaama oo aad tababarto bulshada weliba qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, caqabadaha ugu badan ee aad kala kulantay inta aad tababarkaa ku guda jirto maxaa ka mid ah?
Hodanay, caqabado way jiraan dabcan kusoo wajahaya adiga ama familiga ahaato ama bulshada kuga xiran ahaato. Caqabadii ugu badnayd ee anigii soo wajahday waqtiyada aan tababarka bixinayo waxaa aad ugu badnayd xataa in xagga familiga laga soo maro, la yidhaahdo waa gabadh, bulsho sidee u hortegi karaysaa, because codkeedu waa cawro, ma bixin karayso tababar, rag ma siin karayso, cid ay barnaamij u jeedin karaysaa ma jirto. Hadalkaygu saamatay badnaa kaasuu ahaa.
Oo macnihii saameyn aad u badan bay kugu yeelataa inaad tababar bixiso.
Laakiin uma jooji, sida waad socotaa aad iyo aad. Adoo ma ramaysay riyadaada nolosha kalahayd? Qof kasta riya buu nolosha ka leeyahay in un bal rumeeyo. Adigu riyadaad nolosha kalahayd ma gaadhay?
Hodani, haddii aan ku idhaahdo maanta waan gaaray, dabcan been baan kuu sheegaya, laakiin wadadeedu waan hayaa, weli maan gaadhin. Qayb way jirtaa aan rumeeyey dabcan, sida tababarada aan bixinay oo kale, waa qayb riyadeeda kamid ah weli, laakiin motivationkaygii aadka u badnaa maan gaadhin.
Okay, waayahay. Maadaamuu tahay gabadh tababare ah, maxaad isleedahay waad ka bedeli kartaa bulshada? Weliba adigoo tababare ah waad uga macnihii waad uga jiljilicsan tahay, waanad uga fira dhuudhuuban tahay ragga inaad tababar aad bixiso oo aad weliba hablaha gaar ahaan iyagu laleeyahay inta badan guusha iyo jidkii guusha ama dee guulba way ka niyad jabeen, adigu waad uga nugushahay. Ma isleedahay bulshada waxbaad ka bedeli kartaa, weliba gaar ahaan adiga hablaha kula midka ah ee nolosha ka dhacay?
Dabcan Hodan, waa su-aal aada u qurux badan aan doonayo weliba in aada lay weydiiyo. Su-aashan, Hodanay, bulshada wax ma ka bedeli kartaa? Dabcan qofku goorma wax bedelaa? Taas ayaa aada isweydiin u baahan. Qofku wuxuu wax bedeli karayaa marka uu haysto bulsho jiil ee madaragtay u diyaarsan iyagu inay wax bedelaan. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan bedelo bulsho dabcan, laakiin sideen ku bedelayaa ayaa taala meesha. Qofku waxa uu la kulmayaa waqtiyada qaar, sida aan ku sheegay, caqabadahan oo kale. Haddii aad u dhabar adeegto ama aad madaragtay jiljileeca aad iska dayso, horeyna aad u socoto, I'm sure, waxaan hubaa inaad gaadhayso guushaada. Waxa ay qorshaysan hadda 40 hablood inaan soo saaro, waqti walbana waqtiga ku bixiyo, tababarna aanu qabto si ay iyagu meel u gaari lahaayeen. Waa hablo iskugu jira sida Hodan oo kale, abwaaniin, tababarayaal, laakiin nolosha ka dhacay. Waxa ma qaban kartaan intay saameyn ku yeelatay aan nolosha karin. Hablahaasay u badan yihiin. Insha Allah waxaan doonaya inaan soo saaro.
Insha Allah waan rajaynaynaa, anaguna waan kugu garab taaganahay inay hablo wax ka bedelo nolosha ay soo baxaan iyaga oo macnihii booskii looga baahnaa buuxiya. Aad iyo aad waxaad noqon doontaa qof hooyo ah oo weliba mas-uuliyadii saaran tahay. Haddaba ma ku tala jirtaa inaad sii wado hawshan, mise marka aad hooyo noqoto caqabadihii dumarka wajihi jiray baa kusoo wajahaya oo waad joojin doontaa? Muxuu yahay qorshahaaga xaggaa kaaga qorshaysanay?
Hodane, uma malaynayo inaan joojinayo, umana malaynayo inuu jiri doono xataa shaqsi ii dhiibi kara hawsha aan hadda hayo inaan joojiyo, because waxaan ahay shaqsi aada ugu jajaban xagga bulshada dabcan. Anoo dhalinyara hadda ayaa layga joojin kari waayay. Uma malaynayo marka aan guursado, yani ama hooyo noqdo, in layga joojin karayo. Anoo haya hawshii guriga maareynaya dhan walba, maad aragtay, sawjka ayaan maareynaya bulshada tirada. Taas weeyaan, Hodane.
Waaye, waxaa la yidhaahdaa inta badan gabadhu marka ay gabar tahay iyo marka la guursado ay hooyo noqoto, farqi weyn baa dabcan u dhexeeya, oo qofka aqliyan xitaa waad ka fikiri kartaa farqiga u dhaxayn kara. Ubad baad soo saaraysaa, ubadkaasi daryeel badan bay kaaga baahan yihiin, isla gurigii inaad ogaato baa lagaaga baahan yahay, gurigaagii weliba. Hadda way soo dhaaftay oo imika xaafadaad ka timaadaa, xaafadda dad baa jooga oo kula maamulaya, laakiin isla markaa ahaan adigaa xaafadda mas-uul ka noqonaya. Waxaa loo baahan yahay inaad soo saarto ubad bulshadooda iyo adduunka dhanba dee anfaca inaad soo saarto. Ma kula tahay inay ciyaalkaasi adiga caqabad kugu noqon doonaan?
Maya Hodane, iguma noqon doonaan saan rajeynayo. Ilaahayna igagama dhigo. Kartideeda iyo maareynteeduna waan leeyahay, ma socon karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kalsooni baa jirta dhe, aad iyo xoog. Waayahay, inta badan waxaa la yidhaahdaa marka gabadh iyada oo guul ku taamaysa, jacayl waxaa la yidhaahdaa marka uu soo asiibo, uu soo helo ama haleelaba, habluhu waxa ay bilaabaan in ay 100% ay joojiyaan waxbarashadooda iyo dadaalkooda. Adigu fikirkaa maxaad ka qabtaa?
Waa su-aal aad u qurux badan.
Jacayl marka aan leenahay, Hodanay, jacaylku waa shay dabcan jira bulshada inteeda badana, rag iyo dumar saameyn ku yeesha, weliba xagga dumarka u badnaada. Gabadha wuxuu saameyn aada ugu yeelanaya waqtiyada, maad aragtay, weliba waxbarashada aan ku jiro. Dabcan waqti waxaa jirtay jaamacadda aan dhiganayay, waxaa jacaylka la yidhaahdo yaasi, walow aanan moodayn inuu jacayl yahay dabcan waqtiyo dambe, laakiin aan ogaa arrintaas markay anigay saameynta igu yeeltay ama isoo wajahday, waxaan dareemay black days, waqtiyada la dhahaa waqtiyo madow baan gal. Waan odhan karayaa bulshada saameyn buu ku yeelanaya, waayo anigaa dareemay in black days la galayo. Qofkii aad jeclaatay hadiiba uuna isagu ku ogeyn, de wax faa'iido kuu sameynaya jacaylku ma jiro. Dabcan isagiina ku ogeyn, adigina aad cidla daaleyso, madaragtay, dameer dhaan raacdin baad noqonaysa. Marka jacaylku waxaa la garaa waa shay laga yaabay.
Waay, haddaan hadalkaaga ku noqdo, waxaad tidhi inta badan hablaha u nugul, wiilashu waxay dafirsan yihiin in ayna jirin gabar jacayl u dhimatay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Hodanay, dabcan way jirtaa baan aaminsanayno dabcan, oo Hodan iyo Leyla ayaaba u dhintay jacayl darteed markay inamadii geeriyoodeen, iyaguna ka daba geeriyooday. Laakiin jacaylku inamadu ku badnaa, walow ayna iyagu madaragtay badanka qaran ay istiilaan hadda, laakiin jacaylku.
Marka Umalkhayre, waxaad qiraysaa in wiilashu ay jacaylku u badan yihiin una dhimasho badan yihiin?
Dabcan.
Aad iyo aad. Waayahay, Umalkhayre, caqabado ma jiraan kusoo wajahay nolosha oo aada la quusan gaadhay waqtiyada qaar? Ma la daristay waqtiyada xanuunka iyo murugada?
Haa Hodanay, waxaan odhan karayaa dabcan waan la darsay, waana soo maray. Dhabar adeyg unbaan kaga soo gudbo mooyaan xaaladaha qaar aan galay, you can imagine. Dabcan waqti waxaa jirtay hadda hal sano iyo bar ka hor ay ahayd, waxaan doonayay inaan motivation qabto aada u ballaaran bulshada, weliba anu hoolkii Sayidka soo dhamaystay, programkayga iyo qorshaysnaa, ayaa waxaa dhacday shaygan trainingiga la idhaa inaan ku dadiga qaado dhalinyar iyo waqtigaas aniga igu xeersanayd iyo tijaabiyana ku dhaha inaan samayn karayo iyo in kale. Dabcan markii habeen habeenada kamida ayaa tijaabintii laga qabtay Rabax. Deetana waxaa dhacday in laygu idhaahdo waxa ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid, dabcan gurigiina joog. Maxaa kaaga qoomamo badan barnaamij aad diyaarisay, u sheegtay TV, dabcan aad soo wargelisay, hoolkii diyaarsatay, lagu yiri waxa ma qaban kartid? Dabcan xaalad inteen lag baa madartay saameyn kugu yeelanaysa. Waxaa sameeyey waqtigaas laptopkii dhulkan ku dhufta, wuu jabay, hoolkii wixii waan wada cancel gareeyey. 3 maalmood ayaan guri ku jira. Dabcan saan loo ilaawo inaan madaragtay hadalladoodii igu soo noqnoqdaan, dadkii aniga igu dhawaay igu xeersanaa bay ahaa. Waxaan aaminay markii dambe qaacidadan yar ee la yidhahdo "Everything we can do", annagu waan samayn karnaa wax walba. Taasaan aaminay haween ahaan inaan samayn karan inagu wax walba, aynaan tijaabo u baahan. Xaaladihii igu xumaa noloshayda een la quus gaadhay dabcan taasay ahayd baan odhan karayaa.
Waayahay, waxaa jirta sideedaba waqtiyo madow, rag iyo dumar, in hooyo noqotay, in aabbo noqotay, in gabowday, adu intaba way soo mareen. Kuwa yar ee hadda yarna, macnihii jiilka dambana kuley way mari doonaan. Noloshu waa farxad iyo murugo, dhimasho iyo dhalasho. Noloshu saasay isku dabamartaa oo sideedaba waa laba haad. Ma maxay sababta keenta inay dumarku inta badan ay u jilcaan oo ay uga gudbi waayaan waqtiyada xanuunka iyo dhibaatada, xagga ay raggu 80% ay u adkaystaan marxaladaha nolosha ka qabsanaya ee soo wajahaya oo ay ka gudbaan, dumarkuna ay aad ugu dhacaan? Maxaa keena oo sababa?
Haddiiba ayn dumar inagu nahay, ragga waan uga jilicsannahay xanuunka dabcan, taas oo koosgarayn karayso maanta wiil iyo gabadh halkay joogaan Way ka kala naxariis dhow yihiin haddii uu qof si noqdo, because gabadhu waa beer, waa hooyo, waa beer dabcan. Ma karayso iyadu xanuun, isagu waa nin, maad aragtay, wuu adkaysanaya. Waxa inaga waxaa koos garayn karaysaa naxariista iyo qalbi jileeca aan odhan karay.
Waayahay, maadaama aan aada u naxariis badannahay, haye, waan ugu nugulnahay.
Waana ka daacadsannahay iyaga dabcan. Qofka daacadda ah ayaa u nugul xanuunada badana aan qalbiga soo gaadha inuu ku dhaco, because haddii aana daacadda ahayn, Hodane, waxba madaragtay ma gargaraynaysid, because wax walba caadi ayay kula noqonaya. Laakiin markaa aad daacadda tahay, waxaad ka fikiraysaa sidee waxaan adiga kuu soo gaadhin. Dabcan su-aalahaad isweydiinayso, maxay adiga waxaan kuugu dhacaya? Because daacadda koos garaynaysa.
Aada iyo aad. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo aad toddobaad kasta kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Toddobaadkana toddobaadkii hore wuu ka xiiso badan yahay. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah gabadh aada u daayar oo tababara nololeed ah, Umal Khayr Maxamed Xasan oo ku magac dheer Garaad Kaaba. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan kula kulmo. Waayahay, adigu ma ku tala jirtaa hablo sidaada oo kale ah inaad soo saarto oo kobciyo garaadka maskaxeed ee bulshada?
Dabcan haa, Hodanay. Tallaabada ugu horeysan hadda qaad isleeyahay soo saaridda geera laysku dhiiran inay bulsho wax u qabtaan weeyaan.
Waayahay, Umal Khayrey, waxaa jirta hablaha saameyn badan baa aad ay ugu yeeshaan, dhan walba saameyn bay ku yeeshaan hablaha, hadday guul doonayaan inay gaadhaan, hadday doonayaan inay wax qabtaan. Mujtamaca ku xeersan baa mar walba hablaha caqabad ku ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxba ma qaban kartid, meel ma gaari kartid, ma socon kartid. Adigu ma samaysay barnaamij ah dumar keli ah oo weliba habla ah, kuwaas ood ku dhiirigelinayso oo aad tusayso inay wax kasta qaban karaan, inayna cidna u baahnayn aan Ilaahay ka ahayn, ay horay u socdaan, noloshoodana ay maareeyaan iyagoo aan cidna ku tiirsanayn? Adigu weli barnaamijkaas ma qabatay mise waad ku tala jirtaa inaad qabato?
Hodanay, maan samayn weli dabcan, laakiin isagoo ay diyaarsan oo iska ii saaran ayuu cudurkii COVID-19 corona iga soo dhexgalay, kiiba aad saameyn igu yeeshay, dadkiina kala tegeen.
Insha Allah waad ku tala jirtaa. Waayahay, qof walba oo nolosha guuleysta caqabaduu la kulmaa, dabcan waa la wada ogyahay. Adigu ayaa gacan kaa siiyey inaad guuleysato, ama in uun haddaad guuleysatay guushaa inaad gaadho, dabcan yaa kugu riixay oo kugu cadaadiyey?
Nolosha saddex qof ayaa garab iga siiyey dabcan inaan guuleysto, gaadho, mar walbana igu yidhaahdo u foojigno noloshaada si aad heer u gaadhi lahayd. Hooyaday, aabahay mar walba garabkayga aan ka maqnayn, anankan aada uga salaamayo, iyo gudoomiyaha ururka Global Somali Siberius anankan aada uga salaamayo, Muscab Cilmi Warfaa. Noloshayda aad buu gacan uga geystay baan odhan karaya.
Waayahay, urur baad dabcan guddoomiye ku-xigeen ka tahay oo aada wadaan. Ururkaas idinku ma kusoo darteen wax habla ah oo adiga dhiirigeliyo kula noqdo oo dabcan kula wada arrimaha aad wado, mise keligaan baad wadaan?
Hodanay, way jiraan hablo motivational ah oo dhiirigelin u taagan, hadba doonaya halka ay wax ka dhaqaajin karayaan inay ka wadaan, laakiin weli may dhicin inaan arko yani qof u taagan motivation aada yani siinaya chance iyo aada u badan si uu madaragtay aniga garab ii siiyo. Muscab ayaa aniga waqti walba motivationkayga ama tababarkayga gacan ka geysta, iguna garab taagan.
Waay, waxaa tidhi weli ma aanan arag macnihi qof tababaro ah. Dabcan aad buu ugu yaryahay oo gabadh tababaro nololeed ah ma jirto. Maxaa sababaad oran kartaa?
Kolley waxaan odhan karayaa sidii caadada ahayd unbaa sababi karaysa, dabcan kosgarayn karaysa inay gabadhu ka joogto. Waxaan arkay hal gabadh deegaanka ka dhaqdhaqaaqaysa, Yaasmiin. Ma garanayo ilaa yomnaada waqti iigu dambeysana ma garanayo.
Iyaduna dibdhac bay aada u samaysay. Dabcan deegaanka iyadaa ka jirtay wax gabadha aan lan karayo dhaxal way reebi karayaan. Gabadhaasna wax wara kama hayo.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu kusii siqanaa. Waxaan siinayaa kelmada ugu dambeysa Garaadkaaba. Umalkhayrey, dardaaranka ugu dambeeya ee aad siinayso qof walboo doonaya inuu guuleysto ama jidka guusho cagta ku haya, gaar ahaan weliba dumarka, maxaad dardaaran siin lahayd ee aad kaga tegi lahayd? Waa rajeynayaa barnaamijyo kale inaynu iskugu imaan doono, weliba tababar nololeed ah ka sheekeynaya, maadaama barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha uu yahay. Jecelahayna inaan mar walba arko gabadh tababar nololeed ah oo iyadoo kaalin muhiimla ka qaadanaysa inay dadka soo jeediso garaadkooda. Ugu dambeyn, dardaarankaaga ugu dambeeya weliba dumarka siinayso?
Dardaarankayga ugu dambeeya aan dumarka siinaya wuxuu yahay qaacidadan aan anigu kaga gudbay marxaladii waqtigaas igu habsanatay: everything we can do, wax walbaan nagu samayn karana. Dabcan haddii aan iska dayno xumatashiilka bulshada, dadku siday kuu leeyihiin, ma helisid qofku ammaanaya, dabcan ku odhanaya "Go forward, hore u soco, adigu waa dadaalaysaa." Way yaryihiin, waa dhif. Waxaa inagu badan, inagu xeersan, inala jooga dadka ku odhanaya "Waxa ma qaban kartid." Hadalkaas waxaan leeyahay gabadh walbo Soomaaliya ku istaago, dil dabcan siduu dhinto hadalkaas. Adigu aad guuli gaadho, adigu aad u samayn karto, adigu aad u qaban karsid, aad qof walbana kaga maarmi karsid. I'm sure, waxaan hubaa haddii aad qaacidadaas samayso ama ku dhaqaaqtid inaad adigu noloshaada change garayn karaysid. Qofku markuu isagu isbedelo unbuu adduunka o dhanna bedeli karaya. Adigu haddii uu dib u dhac kugu jiro ama aad weli hadalkii aaminsanta "Waxa ma samayn kartid", waa runtii siduu sheegaya, waa run dabcan, waxa ma samayn karo aseexdo, yes, way daboobaysaa, waxa ma samayn karaysid. Laakiin haddii aad disho, I'm sure waa samayn karaysaa. Adigu waxaad noqonaysaa adiga, waxaad u noolaanaysaa naftaada, waa number one. Waxaad u noolaanaysaa bulshadaada, waxaad noqonaysaa qof wax ku ah bulshadiisa dabcan.
Waayahay, intaanan barnaamijka gebagabaynin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Umal Khayr Maxamed Xasan Garaad Kaaba oo iyadu ka mid ah hablaha fara ku tiriska ah ee tababaraha nolosha ah, kobciyana garaadka maskaxeeda ee bulshada. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaan barnaamijyo dambe ku casuumi doono iyada iyo weliba hablo lamid ah inta aan la kulmo. Waxaana ku leeyahay, Umal Khayre, ee hore u soco noloshaadana, ha ka niyad jabin ilaa iyo inta aad ka gaadhayso xagga aad doonayso. Waan rajeynaya inaad soo saari doonto hablo sidaadoo kale ku firfircoon inay kobciyaan garaadka maskaxeed. Inta aanan barnaamijka gebagabaynin, waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, fideogii yaraa ee dhextaalka inoo ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa. Daawasho wanaagsan, waynu isku soo laaban doonaa.
Wax kastood ku fakartid, wax kasta oo aad dareentid iyo ficil kastood samaysidba, sababtoodu waxay ka dhasheen hadba sidaad isu aragtid. Dadku intooda badan way nool yihiin iyadoo dareenkooda ujeeddo ee ku wajaha noloshoodu uu hurdo, kumana baraarugsana, maxaa yeelay qof hurdaa wax ma arko. Haddaba waxaan doonayaa videogan inaan kugula wadaago lix noloshaada u beddeli doonta sidaad jeceshahay haddii aad dhaqangelisid. Tan koobaad, qir mahadda Ilaahay maalin kasta oo waa kuu baryo. Waxaadna tidhaahdaa, "Waxaan haystaa wax walboo Ilaahay lagu mahadiyo." Waxaad fiirisaa caafimaadkanaad haysatid, waxaad fiirisaa hawadanaad neefsanaysid, waxaad fiirisaa aragtidan, waxaad fiirisaa maqalka, waxaad fiirisaa nicmooyinka tirada badan ee Ilaahay uu kugu wareejiyey. Tan labaad, haddaan anigu is ahaado, dadku taas ayay igu qiimaynayaan. Xaqiiqaduna waxay tahay, mar walba oo waxa aad tahay aad ku qanacsan tahay, dadka qiimaha aad agtooda ka leedahay wuxuu ku dhisan yahay oo ku salaysan yahay sida adigu naftaada aad u aragtid. Haddaad mar walba iska dhigaysid qof kale, ama naftaada ama noloshaada farxaddeeda iyo muuqaalkeeda iyo quruxdeeda aad ka dhex doonaysid qof kale, waxaad ogaataa dadka agtooda qiimo kuma lahaanaysid.
Adiguna qalbi ahaan farxad ma dareemaysid noloshaada, maxaa yeelay waxaad isu haysataa inaad adigu tahay wax liita, dadka kalena ay kaa qiimo badan yihiin. Tan saddexaad, noloshayda isbeddelkeedii ugu weynaa wuu soo socdaa, oo micnaheedu uu yahay waxaad noqotaa qof rajo wanaagsan ku nool. Waxaad noqotaa qof aan maanta ku cabbirin mustaqbalka u soo socda. Ciriir baad dareemaysaa, faqri baad dareemaysaa, walwal baad dareemaysaa, waad qalbi jaban tahay, waad ilmaynaysaa. Yaysan cabbir u noqonin mustaqbalka kuu soo socda. Waxaad noqotaa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag mar walba ka rajaynaya. Waxaad noqotaa qof qalbigiisu uu aad u xooggan yahay. Waxaadna ogaataa inuu Allah kuu dhiibay awooddeeda imtixaan kasta ood maanta ku sugan tahay. Tan afaraad waa jacayl. Jacaylku wuxuu ka mid yahay ilaha laga dhadhamiyo nolosha macaankeeda, wuxuuna noqon karaa meelaha laga dhadhamiyo nolosha kharaarkeeda. Markaad haysatid qof kugu kalsoon oo ku daryeelaya oo raxmad iyo naxariis ay ku dheehan tahay dhaqankiisa, shaki ma laha noloshu way kuu dhadhamaysaa, macaankeedana waad dhadhaminaysaa. Si kasta oo risqiga adduunka Ilaahay uu ku siiye uu ciriiri kuugu noqdo, si kasta oo aad u dareemaysid in adduunyada oo dhan dadka jooga ay ku dayriyeen, qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa degganaan, waxaadna ka dareemaysaa in aad haysatid wehel dhammaystiran. Tan shanaad, meel kastood joogtidba samee wanaag, xataa haddii cid nool ood arkayso ku arkaysaa aysan jirin. Maxaa yeelay mar walba meel kasta oo aynu ku sugannahaybaa Allah subxaanahu wa tacaala ayayna arka. Cid kasta oo ina aragtana isaga ayaa u qiimo badan una sharaf badan, isagaana xumaan oo dhan ka nasahan. Ogowna wanaag kasta oo aad samaysid adiga ayuu kuu soo noqonayaa. Adduunyadan aad joogtidna noloshaada barwaaqo iyo nolol raaxa leh ayaad ku noolaan, aakhirana Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Tan lixaad, qiro dhibka ku haysta. Tusaale ahaan, waad xanuunsatay, dhakhtar baadna u tagtay. Kadib cudurro kala gegedisan buu kaa helay, daawooyin buuna kuu qoray. Markaad sii baxaysaybu wuxuu ku yidhi: daawadan waxaan siinayaa aabbe, tanna waxaan siinayaa hooyo, tanna waxaan siinayaa walaashaa, tanna waxaan siinayaa walaalkaa. Rajo intee in leeg baa laga qabaa inaad caafimaadid? Dabcan way adag tahay, maxaa yeelay daawooyinkii aad ku caafimaadi lahayd oo cudurrada ku haya daawadii loo qoray waxaa la siiyey hooyo, aabbiyo, walaasha iyo walaalkaa. Sax, in fara badan oo ina ka mid a xalka dhibaatooyinkeenna waynu naqaanaa, waynu garanaynaa, waynu haynaa, laakiin waxaynu ka raadinaynaa dadka kale. Nafteenna inagoo diidayna inaynu runta ku qirno oo bannaanka soo dhigno oo aynu nidhaahno dhibku waxa uu haystaa waa adiga, dhibkaagina waad u jeedaa, xalkeediina waa kan. Innagoo nafta sasabayna ayaynu inta badan waxaynu ka doondoonnaa dadka kale, iyadoo awooddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaanteen inoo wada dhiibay. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa fideogan: maska qaniyadiisu kuma disho, laakiin waxa ku dilaa waa waxa la socda qaniyada, waa sunta maska uu leeyahay. Inaad aaminsan tahay awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo keliya kuguma filna haddaan ficil la socon.
Daawadayaal, waan rajaynayaa inuu noloshayda, noloshaada iyo nolosheena oo dhan fideogaasi wax badan uu ka bedeli doono. Haynu qaadano qaacidada uu inoo sheegayo fideogaasi. Waxaa intaasi inoogu dhan guud ahaan barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha, oo ay toddobaadkan uu ka xiiso badnaa toddobaadkii kale. Martina iigu ahayd Umal Khayr Maxamed Xasan Garaad Kaaboon. Aad iyo aad ugu mahad celinaya waqtigeega qaaliga ayna siisay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka kaamirada walaalkii Maxamed iyo Bila Cabdiraxmaan. Waxa kale aan barnaamijka uga mahad celinayaa cid walba oo qacniga siisay soo saaristiisa, uu ugu horeeyo Faysal Yuusuf Cali, Faysal Ibnu Siiye. Dhanka farsamadu waa walaalkii Nuurudiin Fuaad, dhanka habeyntu waa walaalkii Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu iskugu imaanayno, daawadayaal, waxaad hamisaa mar walba waa horumarkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.